Qodobkaas waa qodobka. Marka qodobkaa waxaan kusoo xiraynaa qodobkaa la xiriira meesha la Laasqoray iyo gobolka Sanaag iyo waxa ka dhici doona. Dagaalkuna waa idman yahay, waa idiin sheegay, ha sugi waayina, dagaalku waa imanaya. Hadda waxaa laga yaaba asbuucyadan aanu bilaabin, laakiin dagaalku waa soo socdaa wey. Haddaan anigu markaan saa leeyahay, ma dagaal baan anigu doonaya? Maya, waa ka digaya. Waxaan leeyahay caqligu ka shaqeeyo oo labada dhinacba dagaalka yaan lagu degdegin baan leeyahay. Laakiin haddii waxaan diidayaa oon ka cararayaa sidii hawtalhamagii in dagaalka loogu daato, iyadoo dadku wax kale moodayaan in meesha ku jiraan oo dagaalkii aan show malaa isle meeshan dagaal ka dhici maayo, in ay laandeertaa loo dhigay Xasan Sheekh u dhigay inay iska galaan baan anigu uga digaya. Markaan dagaal baa dhacaya waa kasii digaya. Dagaalku haddii aan sidan wax laga bedelin labada dhinac, waxay ka dhigan tahay laba tareen oo isku hal jid, hal taraag, midba dhinac ka soo socdo inay isku dhacayaan. Marka shaki baa kaaga jira? Waa maya, de shaki kaaga geli mayo. Tareenkana waa xakuman yahay. Marka labadaa tareen oo Puntland iyo SSC Khaatumo waxa oo isku soo socdaan gobolkaas Sanaaga baana la isku fara saaraya. Ilaahay inuu kala badbaadiyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka caqligana leh waxaan u soo jeedinaynaa labada dhinacba in dagaalka intii laga fogaan karo laga fogaado, waa haddii caqli jiro wey. Qodobka halkaa kusoo ebi. Horta qodobka labaad baan u gudbayna. Muxuu yahay? Waxa weeye dood baa maalmahan socotay. Doodaasu waxay odhanaysaa, dood hore u jirtana waa tahay, dhulkan la yiraahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, ama gobolka Sanaag, dhulkii hore 18-ka gobol markaan ka hadlay, gobolka Sanaag, gobolka Sool, degmada Buuhoodle la ohan jiray, 18-ka gobol marka loo dhulkaasu waa dhul dispute oo laysku haysto, disputed area la yidhahda oo laysku haysto dooda. Marka si looga saaro dispute-ka waa in maamul gaara loo sameeyayo, maamulka Waqooyi Bari la yirahdo loo sameeyo baa laleeyahay. Arrinkaas marka maxaa ka jira? Horta waxaan u gelaynaa dhulkan, su-aal baan ka jawaab. Dhulkan sharciyan marka loo fiiriyo dhul dispute ma yahay mise waa wax kale? Wax anigu waxaan aaminsanahay disputed area caalamka marka la fiiriyo, sharciga caalamka marka loo fiiriyo, waxaa la yiraahdaa meel laba dal oo madax bannaan, laba dal oo madax bannaan dhul ay ku muransan yihiin oo sharciyadiisana madow ku jiro, sharciyadiisana madow ku jiro. Laba dal oo madax bannaan baa gobol ama mandaqad baa midba gaar u sheeganaya. Markaa disputed ereygaasaa la yirahda. Laakiin halkan markaan ka hadlayno, laba qaran miyaa jira oo isku haysta gobolka, oo qaran la yiraahdo Soomaaliya iyo Somaliland miyaa jira? Waa maya, ma jiro, ma jira. Qaran la yirahdo Somaliland ma jiro sharciga caalamka marka la fiiriyo, ma jiro. Waa khilaafaad dadka dhexdiisa Soomaalida ah wey iyo dad wax sheeganaya wey. Gobolkan xaqiiqada marka ka jirtaa waxa weeye, sharciyan marka loo fiiriyo, dhulku dispute maaha, dhul dispute ah maaha ee oo laysku haysto maahane. Nidaam gooni goosada baa jira oo la yirahdo Somaliland ama maamulka Hargeysa, hadba magaca rabto ugu yeeray, oo doonaya mandaqadan inuu la go'o oo sheeganaya. Marka waa sheegasho, claimant wey, waa sheegasho. Isagu waa waxbuu sheeganaya. Marka nidaamka gooni goosadka ah sida uu u sheeganayo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame uu leeyahay anay iga tirsan yihiinoo dowlad gaaraanu nahay, buu dhulkana u sheeganaya. Marka sida aanu xaq ugu lahayn inuu ka taliyo oo isagoo gooni goosada Hargeysa, xaq uma le inuu ka taliyo. Wuxuu ku haystaa xoog nidaamka Hargeysa. Haddaad moodeyso adigu nidaamka Hargeysa inuu dadka degan Hargeysa waa reer Sheekh Saxaaqo, waxay taageersan yihiin nidaamka, haddaad moodeyso sharciyad inay sharciyad siin mayso, sharciyad ma leh maamulka meesha ka jira, wax sharciyada ma leh, sharciyad ma leh. Hargeysa xaq uma leh inuu xakumo, Berbera xaq uma leh, Burco inuu xakumo xaq uma leh, Laas Caanoodna saa darteed xaq uma leh, Ceeri Gaabana xaq uma leh, Baran iyo Dhahar iyo Buuhoodana xaq uma leh inuu xakumo. Wax sharciyad dowladnimo ah ma leh, waa jabhad xoog wax ku doonaysa. Sidaa darteed dhulku dispute lama oran karo sharciyan marka ee nidaam gooni goosa wuxuu doonayaa dalkii Soomaaliya qeyb ka mida inuu la go'o wey. Marka waa gooni goosad arrinku, waa gooni nidaam gooni goosada oo doonaya dalkii Soomaaliya qeyb ka mida inuu la go'o, xoog kula go'o weeye. Wax dispute oo dalal madax banaaneed meel ay isu hayaan sharciyadeeda mugdi ku jiro ma jiro. Dhulkaanu inuu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan yahay. Laascaanood baa hadda joogtaa.
Laascaanood inay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahda ka tirsan tahay wax dispute kuma jiraan, cid gelin kartaana ma jirto. Sharciguna meel cid oran karta dispute weeye waa lagu muransan yahay oo Somaliland iyo cid kale isku haysata ma jirto, ma jirto. Sharciga caalamka marka loo fiiriya ka hadlay. Haddana yaa gacanta ku haya? Dadkii lahaa. Mar haddiiba dadkii lahaa gacanta ku haystaan, maxaa dispute keenaba? Dispute muxuu yahay? Ma gelayseen. Sharci dowladda Soomaaliyana sharciyad bay ka haystaan, aqoonsi bay ka haystaan iyo sharciyad. Wixii haddii xoog wax lagaga qaado waa meesheeda, laakiin wax dispute la yirahdaa meesha sharciyan marka loo fiiriyo kuma jiraan. Qodobkaa marka sharciyan caalamka marka loo fiiriyo, qaanuun dawli marka la saaro, saasuu noqonaya. Qodobka labaad waxa weeye, aragtibaa waxay odhanaysaa dhulkan waxa isku haystaa laba maamuloo cadowga oo ama cola adigu si kastaba oo midna Puntland la yirahdo, midna Somaliland la yiraahdo. Dad reer SSC Khaatumo abaa doodaas mararka qaarkood laga maqla, iyagoo leh laba maamulo dhinac, labada maamulo dhinacyadana ka jiro oo baa ina kala sheeganayo oo Garowe iyo Hargeysa dhulkeena sheeganayo. Dispute noocaasa oo la yirahdo macnaha Puntlandna dhulkan way sheeganaysaa, Somalilandna way sheeganaysaa. Dispute daba arrinka qaabka u yaqaana dispute-kay kuu sheegayaan waxay leeyihiin waxaa kaaya isku haysta Garowe iyo Hargeysa oona sheeganaya, annagoo dad mustaqila oo xora oo meel degana bayna sheeganaya. Arrinkaasi ma jiraan, arrinkaasi maya, ma jiro, been weeye. Puntland dhulkan waagii ay ka mid noqonayeen dadka dhulka degani iyagaa Puntland wax ka dhistay. Dispute maxaa loogu sheegaya? Dadka reer SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahantay waxgaradkoodii, isimadoodii iyo isu dhan, ningarboodkoodii, siyaasiyiintoodii, iyagoo aan cidi ka maqnayn, waxaa la oran karaa boqolkiiba haddii la qiyaaso 99.999% reer SSC Khaatumo ama Dhulbahante iyagoo taladoodii bay waxay kaga mid noqdeen Puntland. Waxayna hadafka ay ka lahaayeen istaraatiijigana wuxuuba ahaaba inay iskaga difaacaan sheegashada Somaliland ee dhulkooda sheeganayso. Marka iyagaaba Puntland dhistay. Puntlandta laguu sheegayaaba miyay ka hor jirtay 98? Ma jirin, iyagaa dhistay. Marka Puntland waxay hadda waa marxalad kalaa la galay, laakiin Puntland waxay iyagu ay leeyihiin oo dhisteen ba see u sheegan kartaa? Marka Puntland iyagaabaa lahaay, ma wax adigu aad leedahay baa ku sheegan kartaa? Puntland iyagaa lahaa. Hadda waa u gudbaynaa, marxalad kalaa la galay, laakiin Puntland waxay ahayd wax iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay dhisteen oo dan istaraatiiji ay ka arkeen xilligaas bay ahayd. Marka Puntland sheegasho dhulkan kuma joogin ee rabitaan bay ku joogtay. Marka waagay joogtay dadka ayaa dhistay, dadka reer SSC Khaatumo ayaa wax ka dhistay Puntland. Marka Puntland lama oran karo dhulkan ay sheeganaysa. Weligaa inay hadalkaa waa maqli jiray anigu, oo dad badan oo dee Puntland mucaarad ku noqon kara oo kasoo horjeedi kara baa oran jiray Puntland baana sheeganaysa. Xataa halganka ka hor waana sheeganaysaa, waana sheeganayaan, oo had iyo jeer waxaa la mataanayaa Puntland iyo Somaliland ama Hargeysa iyo Garowe, labada cadow, labada daraf, labada maamulo darafyadina ka jira bayna kala sheeganaya, reer hebel iyo reer hebel bayna kala sheeg, waxaasaa la oran jiray. Waxaas xaqa maaha. Puntland dhulkan dadkan iyagaa dhistay oo lahaa. Nidaamkaasuna waa nidaam gooni goosada oo aabi iyo kibir ku socda iyo gardarro oo doonaya dadka inuu dhulkiisa la wareego oo qaxiyo oo minority ka dhigto. Marka isku mid maaha, wax la isbarbar dhigi karo maaha. Qof baa diidi karo, maya maya, qof baa aniga iga hor iman karo, wuxuu maya maya, annaga labadu waa kaayo isugu mid oo nooma kala duwan oo waa Dabeer iyo labadii daano, Garoowe iyo Hargeysa waa kaayo isugu mid baa qof oran karaya. Qof reer SSC Khaatumo doodaas soo jeedin karaya. Waa kugu beeninaya, beentaa weye baan ku leeyahay. Caddayn baan ku hordhigaya. Caddayntu maxay tahay? Markii magaalada Laascaanood dagaalku ka socday oo la duqeynayey oo nidaamka cadowga ee Somaliland uu magaalada dadka xasuuqayey oo madaafiicda kala doorta dadka lahaa oo odayaal iyo haween iyo caruur magaalada ku xasuuqayey, maxaa socday? Puntland iyo Somaliland isku mid miyay ahaayeen? Waa maya. Dhinacna dhinacii wuxuu ahaa difaaca kugula jiray oo kula dhimanayay oo kula dhiig baxayay, magaalada kula difaacayay. Dhinacna wuxuu ahaa dhinacii magaalada duqeynaya cadowga ahaa. Ma labadaasaa kugu siman marka adiga ood leedahay labadaasaa isbarbar dhigaysa? Miyaadan caqli lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Caqli miyaanu jirin? See isu barbar dhigi karta? Isma barbar dhigi karo. Wax kasta oo Puntland idin dhex mara, carab iyo labadan baa isugu dhaweysqanina. Wax kasta oo idin dhex mara, xataa haddii maanta dagaal dhex maro SSC Khaatumo iyo Puntland, marna Puntland in la yiraahdo la mid bay tahay Somaliland maaha, marnaba maba aha. Marka halkaana halkaa ku dilo Waxa weeye waxaan isku mid maa Puntland iyo Somaliland waxa la yidhaahdo loogu yeeraa isku mid uma aha, umana sinna dadkan reer SSC Khaatumo. Qodobkaas waa qodob. Sidaa darteed qodobka lagu leeyahay marka disputeku laba maamul baa isku haya ma jiro. Midda kale, nidaamka Hargeysa sheegashada dhulkan uu sheeganaya waa sheegasho sharci darro ah, sharci darro wey, waayo waa gooni goosad, isagaanba sharci ahaynba. Hal waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, isagaa xaaraana. Nidaamka Hargeysa waa xaaraan, anu dadka ka hadli maayo, nidaamka ka hadlaya, xaaraan wey, wax sharciyada male, waa nidaam gooni goosada oo aan wax sharciyada oo dowladnimo oo uu leeyahay ciduu sheegan kara aana jirin. Sharciga caalamka marka la fiiriyo, caadifad iyo qabiil iyo nacayb waxaa dadka waxaa meel iska dhig. Sharciyadda caalamka marka la fiiriyo waa nidaam aan sharciyad lahayn wey. Wixii uu sheegtana waa xaaraan. Marka waxba ma sheegan karo, ma oran karo Laascaanood baan dowlad u ahay. Waxaanu kuleeyahay qaran ma shalay ay soo saareen bayaanka leeyihin qaranka xuduud iyo sovereignty iyo annaga ka talin ma leh, ma yeelan karo. Waayo qaran miyaa isagu? Waa maya. Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh, haddana Xasan Sheekh miyaan taageersana halkan ay ga dhegeystaan? Waa maya, ma taageersana. Ma qabiil baan isu xignaa? Maya, isuma xigno. Saa sharciyadda isaga haysta. Dowladda magaalada Muqdisho, caasimadda magaalada Muqdisho fadhida ayaa sharciyadda dowladnimo leh. Sovereignty iyadaa sheegan karta, xuduud iyadaa sheegan karta. Cid kale oo Soomaaliyeed ama dowlad goboleed ha ahaato ama maamulkan Hargeysa goonigoosgaat oo sharciyad dowladnimo sheegan karta xuduud iyo sovereignty ma jirto. Isaga marka nidaamka Hargeysa sheegashada dhulkuna sheegashanaya waa baadi wey, waa xaqdaro, waa aabi, waa kibir, wax sharciyadu leeyahay ma jirto. Puntlandse markii ay maamulka la dhisayay maxaynu kow rabitaanka dadka baa maamulka dhulkaas kaga mid noqdeen Puntland. Labo, Puntland sharciyad dowladnimo ay haysataa iyadu. Puntland gooni goosad ma haya. Hadday Puntland gooni goosad noqoto sharciyad yeelan mayso, Somaliland kale noqonaysa iyaduna. Laakiin hadda maxay haysataa? Sharciyadii dowladda Soomaaliya iyadu haysata oo halkaasay kasoo istimaadaysa, kala soo noqonaysa sharciyadda, ilaa waxay iyadu aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya. Khilaafkan ka dhexeeya iska daa. Dastuurka Soomaaliya markii la ansixinayay, dastuurka Puntland waa lagu ansixiyey. Waxaa la Puntland oo ka horreysay dastuurkeedii buu aqoonsan yahay dastuurka Soomaaliya baa layidhi. Dastuurka Puntland yaa ku jiray marka? Waa ku jirtay SSC Khaatumo iyo dhulkeedii waa ku jiray. Marka waagii ay Puntland ka tirsanaayeen SSC Khaatumo, kow sharciyad bay kaga tirsanaayeen oo iyagu dowladda Soomaaliya nidaam ka tirsan weeye, oo barasaab oo kale buu noqonayaa, gobol xukumo kale buu noqonayaa, Puntland bay noqonaysaa. Macnaha iyagu dowladda Soomaaliya sharciyaddii dowladda Soomaaliya bay haystaa Puntland haystaa. Kow rabitaanka dadkana way kaga mid noqdeen berigaa. Marka iyagu sheegashadaa hore ma ahayn gardarro, ma ahayn dhulka sheegashana ma ahayn iyagu dee dhulka waxa weye dadka qayb ka ahaa, qayb ka ah. Dabcan gobolka waa la haystay, waa u imanayna haysashada la haystay iyo inuu gacanta Puntland ka maqnaa, hagrashada la hagraday waa dood kaleeto. Laakiin sharciyan marka loo fiiriyo Puntland iyadu dhulkaa markii ay macnaha uu ka tirsanaa xaqdarra kagama tirsanayn, sifo sharcigu kaga tirsanaa. Marka wuxuu isku mid maaha, Puntland iyo Somaliland isku mid maaha. Qodobkaana waa inaad ogaataa. Qodobka saddexaad waxa weeye, maamulkan hadda la yegleelay oo Waqooyi Bari miyuu isagu sheegashada Somaliland meesha ka meeshan? Horta waxaan isla ogaanay waxaa jira dispute dhulkan maaha. Puntland waagii ay ka tirsanaayeen sifo sharciga kaga tirsanaayeen sheegasho lama oran karo. Puntland iyo Somaliland gobolkan uma sinna sharciga marka loo fiiriyo. Intaa waa isla qiray. Waxaa kuu soo haray maamulka hadda la dhisay Waqooyi Bari ma ka saarayaa meesha, ma ka saarayaa sheegashadii Somaliland? Waxa meesha ka jiraa marka waxa weeye sheegasho sharci darro ah oo kibir iyo aabi ku socota oo dhinaca maamulka Hargeysa ka socota wey, wax kale maaha wax meesha ka jira intaa weeye. Puntland teeda u imanaynaa iyo khilaafka Puntland iyo ka dhexeeya iyo SSC Khaatumo waa gaar isagu imanayna. Arrinkaa meesha ma ka saari karaa maamulka hadda la magacaabo? Waa maya, ka saari maayo. Sidii ba u sheeganaysa Puntland waagi 98-dii markii Puntland la yeegleelay, waad ogeydeen ninkii la oran jiray, ciddii markaa xasuusata, waxaa joogay Cigaal baa joogay, warqad buu soo saaray, wixii dhul aanu leenahay bay sheegana. Saa hadda warqadda shalay ay soo saareen, warqada mid soo saaray, dhulka innagaa leh, anagu naga tirsan jamhuuriyadda. Waa waxay sheegaan oo magaranaysaa 60-kii iyo magaranaysaa gumaysiga bay dhulkan xad lahay, waxaas ku sheekeeyey. Waa sidii warqad bay soo saareen.
Sidii ay marka berigii ciyaal u sheeganaya dhulka marka Puntland la dhisay bay haddana ku warin wala u sheeganayaan. Sheegashadii marka ay sheeganayeen oo nidaamka Hargeysa dhulkana sheeganaya, miya wax iska bedelayaan? Waa maya, isbedeli maya, wax iska bedeli maya, sidii bay ahaanaysa. Sheegashadaasaa jiraysa. Awalna way sheegeen, haddana way duulaan bay soo qaadi jireen, haddana duulaan bay soo may, wax isbedelaya ma jiro. Marka maamulkan hadda Waqooyi Bari wax uu bedelayo oo aan ahayn haddii difaac uu macnaha difaaca la adkeeyo, waa laga yaaba in wax isbedelaan, laakiin wax uu bedelayo oo aan ahayn wixii sheegashadii Somaliland waxba ka bedel maayo, sidii bay u sheeganayaan. Waxaabaa laga yaaba hadda inay sii dhiiradaan oo yidhahdaan Hartigu waa kala qaybsan yahay, fursad baad helaysaan, sheegashadoodii xoojiyaan baaba laga yaabaa. Marka sheegashadaa meeshaas maamulkani ka saari maayo. Puntland muxuu kaga duwanaan karaa maamulkan? Waa la oran karaa Puntland waa ka duwan yahayoo Puntland iyadu gobollo kale oo aan la sheeganayn baa ku jiray, maadaama gobollada kale oo Bari iyo Nugaale iyo Mudug iyo ay iyagoo aan sheegashada ku jirin, iyagu waxaa laga yaabaa gobolladaas difaaca gobolkan sida dadka deegaanku ay uga harbixi karaan uguma hagarbaxsanayn baa la oran karayaa. Saa darteed maamulkanu maamul u hagarbaxsan difaac uu noqonaya, sidaasuu kaga duwan yahay. Dood noocaas waa iman karta, laakiin doodda waxa iyana barbar taalla oo meesha ku jirta, haddii ay timaado kala qaybsanaan Hartiga iyo khilaaf iyo dagaal Hartiga dhexdiisa ah, soo markaa Hartigu wiiqmi mayo, faa'iida uguma jirto Somaliland baa imanaysa iyadna. Meesha marka wax laisbarbar dhigo, marka laga hadlaayo loolan siyaasadeed iyo loolan military, waxaa la isbarbar dhigaa dadka dhinacyada dagaalamaya. Halkan waxaa socda Isaaq oo midaysan, beesha Isaaq oo midaysan, oo anigu aan aaminsanahay beesha waxa isu dhigma tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan, waxa isu dhigma Isaaq iyo Harti ama way isu dhow yihiin. Isaaq iyo Harti oo midaysan iyo Isaaq baa isu dhigmi karaa. Waxay wataan haddiiba Dir waxay ku sheegaan waqooyi bay wataan. Waxa weeye waa nidaam guuna oo 30 iyo dhowr sano jiray oo xiriiro caalamiya leh oo hub iyo agab kale iyo taageero caalamiya helo wey. Marka ma ku aadi karaa nidaam kooban oo Hartigii kalena dagaal kula jira, dhexdiisii khilaaf ka jiro, Warsangeli aanu ogolayn, ugu yaraan intii muhiimka ahayd aana ogolayn, oo isaga dhexdiisa ka dagaalamaya, ma ku aadi karaa? Su-aal noocaasa ku hor imanaysa. Oo adigu markaad leedahay dantii difaaca gobolkan u danaynaya, maamulkan u danaynaya, dad baa waxay keeni karaan dood baa lagu keeni karaa oo maangala oo lagu oran maya difaaca gobolkaad wiiqaysa. Hartiga haddaad wiiqdo shalay ka wada dagaalamaya Laascaanood oo isku dirto oo dagaal ka dhex dhaco oo Warsangeli aad sheegato oo duulaan ku qaado, haddaad SSC Khaatumo tahay, maxaad kordhisay? Waa halkii Garaad Jaamac sheegayay, dadka marka la isku diro oo lakala dhinto soo nimankii kusoo geli mayaan, maxayday iyagoo dulindulcaynaya miyuu yidhi, baa sacab lagu soo dhaweynayaa buu yidhi magaalada Laascaanood. Waxyaalaha dhiiri gelinaya hadalkii shalay uu jeedinaya ninka le Buurmadow, waxyaalahaasa dhiiri gelinaya. Doodaasuna dood iman karta wey. Marka doodan lagu leeyahay dispute, dad baa waxay dadka uga dhigayaan inay laba cadow oo Puntland iyo Somaliland la yidhaahdo ay ka xoroobayaan, oo haddiiba Eebba idin leeyahay sidaa darteed dispute baa laga baxaya. Dood noocaasa oo dad baa macnaha waxay ka dhiganayaan jidbixin bay waxay uga dhigayaan in dadka laysku dilo Hartiga ah. Dad baa jidbixin uga dhigaya, gaar ahaan gobolka Sanaag bay waxay leeyihin dispute baa laydinka saaraya, kaalaya maxayday kusoo biira SSC Khaatumo. Oo haddaba soo dispute idinku ma gelin, dispute kalaaba geliseen. Dadka odhanaya Sanaag sababta loogu darayo, macnaha marka la yiraahdo maxay tahay sababta Sanaag ugu biiraysa SSC Khaatumo, waxay dispute-ka laga saaraya, murankaa laga saaray, oo hadda muran kalaaba geliseen. Hadda waxa oo Somaliland iyo Puntland, hadda SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Somaliland iyo federaalka aad tirahdeen waa imanayaayo, Xasan Sheekh SNA baa la keenaya, afar baa waa isku haystaa, dowlado kale iyo shisheeyana waa iman karaan. Dispute-kii ugu weynaa baa hadda gelinaysaa gobolka meesha adinku hore dispute ha laga saaro, kii ugu weynaaba la gelinaya Sanaag Bari. Marka doodaas anigu waxaan qabaa dood jaban weeye. Dooddu waxa weeye nidaam aabi ku socda, gardarre ku socda oo dhulka sheeganaya sidii looga difaaci lahaa intaa wey.
Sidee baa looga difaaci karaa nidaamkan gardarrada iyo aabiga ku socda oo dalboobka ku socda oo Hargeysa, dhulka SSC Khaatumo iyo Sanaag Bari, sidee looga difaaci karaa? Doodu halkaa inay timaado weeyane, dispute iyo in laysbarbar dhigo Puntland iyo Somaliland iyo arrinkaasi meesha kuma jiro baan qabaa. Sida loo difaaci karo mar kalean ka hadlayaa, qaybo dambe oo aan kaga falanqeynahayna ayaanu kaga.